Maanta waxaan u baxay safar kale oo aan ku tegay magaalada Salaxley, gaar ahaan riigga Salaxley, oo anigoo doonaya inaan bal soo eego una kuurgalo xaaladda iyo qaabka uu shaqeeyo riigga magaalada Salaxley. Riiggaasi oo ah riig biyood ay ka cabaan xoolo aada u tiro badani oo ka kala yimaada dhammaan deegaanada u dhadhow iyo kuwa ka fogfogba magaaladaasi Salaxley.
Socdaa maxaa ku soo socdaa tiri?
Markuu geelu
Markuu geelu naaxayo.
Naaxayo habeediya.
Hilibkuna waa kasii dhacaya.
Markuu gaajo dareemo.
Haa.
Ama fasal.
Xumaan markuu dareemo.
Xaggan in laga soo wareejiyo wey.
Islaan baa sheekaysanay. Waa tooreede. Awrkeen iga iibiyo. Dameer noo soo iibi.
Awrkan iyo dameer la soo iibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqonnay riiggii Salaxley baanu soo booqonnay oo xoolo fara badani ay ka cabayaan oo meelo kala duwan iyo goobo kala duwan laga keenay. Geelaad arkaysaan, lo, adhi intaba iyo dad iyagu laftarkoodaba ka dhaansanaya. Biyuhuna ay yihiin biyo fiican, walo yihiin biyo yaro culus oo dhanaan, laakiin ay sheegeen dadku inay yihiin biyo caafimaadka iyo jidhkaba u fiican. Marka muuqaalkana daawasho wacan, sheergaree faalada iyo fikirkaagana kommentiyada nagula wadaag haddii Rabbi ogolaado. Sax.
Dabeetana su dhala. Haa. Isagoo intee la ekaaday. Ma taqaanaa waxaa madoobay cagta kaga yaala.
Baashii dhibida.
Haa.
Tani maxay ahayd?
May dhibi maaha u sheegina.
Waa habeed, habeed, habeed. Dhibida waxaa yeesha awrta.
Yaa.
Soo maha?
May wuu leeyahay awrta waxay yeelataa taa sare ee halkaa.
Hay dhibida.
Saas xaggaa iska seedhiyo.
Haa. Tan waa habeedoo.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin. Tanna waa isku habeeyo, soo saas isku kaajaa. Midna waa qoqoma isku saydha, dee waa dhibi sare.
Waa dhibi sare.
Laakiin tan iyada isku sii daysay.
Iyadoo ogaan iskugu sii daynaysa.
Marka imika meel wax yeelaya.
Dabeeto qoyaan.
Ka qaadahayn.
Kama qaadayso.
Kama qaadaysee.
Cagtu meel khalafayn.
Way ku raaxaysanaysaa.
Laakiin waxay la shaqaysaa. Waxay la shaqaysaa. Sida buurikiisa maartay marka hilibku ku soo socdo kale matalan.
Haa.
La shaqeynaya. Neef hilibku ku socdo habeed ma yeelan karaa?
Maxaa ku soo socdaa?
Maxaa tiri?
Maxaa ku soo socdaa tiri?
Kaalay, kaalay.
Markuu geelu
Macnaha markuu geelu naaxayo.
Naaxayo habeediya.
Haa. Ee caafimaad qabo.
Laga waayo.
Ee caafimaad qabo.
Hilibku ma soo socdo.
Hilib ma lahaba.
Haa, ma laha.
Maa neefkaasi ma soo naaxayo, mana soo weynaanayo.
Haa.
Mana soo korayo.
Haa.
Marka waa saa sheegaysa neefka inuu korayo.
Haa.
Isla markaana uu caafimaad qabo.
Cuntadan cunayo borotiinkay leedahay.
Hee.
Ayaa habeedan keenaysa.
Oo sheegaysa.
Markay cuntadiisu xumaato oo amba gaajo dareemo amba fasul xumo dareemo iska daynaya. Hilibkuna waa kasii dhacaya.
Markuu gaajo dareemo.
Haa.
Ama fasal.
Xumaan markuu dareemo.
Haa.
Habeed ma keenayo.
Habeed ma keenayo.
Haa. Inbuu habeedinaya.
Amba doog ha noqoto amba caws.
Haa.
Wax borotiin leh.
Waxa horta uu ku wanaagsan yihiin.
Wax borotiin lun baa
Waxa uu ku wanaagsan.
Ayuunbuu ku keenaya habeedda.
Saasaa loo eegaya mise la oranaya. Geel muu gaajooday waa kan habeeddii iska daaye.
Haa.
Ceelkaasoo kale markuu yimaado. Dee geelaas cuntu cunaa waa ka habeedda sameeyey.
Waa runoo dee haa, jidhkii wax ka yimaadeen dee.
Haa.
Macnaha waa jidh aan waxba ka imanayn.
Aabiga jidhka. Yaa samaynaya.
Haa, waa nafaqadii borotiinka jidhka.
Ilaa xagee ka keentay ma tiri?
Waa abaarsatay, jid buu soo maro uu dhuqan dhuqan.
Kaale imika ma laba geel ba mise waa geel keliya?
Yooniska ka habeedda. Midh ma kana.
Ya.
Waar marka horeba ma
Habeed ma leh.
Markiis hore wuu jira neefka noocaas.
Wallahi.
Kani markiisii horeba mid habeediye maaha.
Umuu dhalanba.
Sawtaa ma ciiddu soo taa casaysi ciiddu.
Kana kale bale kan xanuun.
Haa.
Lama habeediyo.
Awr.
Ya.
Kuwan kale may mariyeen.
Kaalay. Wax xaalad cajiiba. Ya.
Meel maad ka keentay?
Geela. Geela meel buu ka yimi.
Geel meel dhow.
Ninkan awrka wada.
Awrku meel muga meel Ma hadla.
Wuu soo daalo maba hadla ka dhigaas. Wallahi inaan hadal ku jirin.
Bal wallahi mid soo lugay.
Awrku waana koran. Waa play waa koran. Waa qoor baa niyo laga saara. Qoor maaha.
Waa kor weeyaan.
Qoor maaha.
Kuma daad garan.
Miyaa
Halahaasi duuboosa ku
Waxaad ka wartaa. Kaale ka war.
Ya.
Waa gela hore weeyane.
Ya.
Kaale ka duub.
Laga duubin.
Xaga keenta gela?
Hawa naga rag way soo ramaaye.
Naga horta maasha.
Way waan baktiyeen.
Waqti. Warka doonaysa warka ahay.
Ka war geela xageed ka keentay, xaaladda geela, caafimaadkiisa, xagga biyaha, nolosha. Bal ka war xaaladaha geela maanta ku sugan yihiin, ku sugnaan jiray soo joogtay. Ka war.
Huwa kaa geel wanaagsan.
Xageed ka keentan geela?
Waan ka keenaa gaaw.
Hawskeena sare. Xagee ka wadan? Maxay ma iibinaysaa mise cabitaan keentaan?
Bidee waan iibinaynaa geela bar.
Wallahi waxaa geenaysa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa.
Neefka geela maxaad ka siistaa marka kaasoo kale? Maxaa la siistaa qiimihiisa?
Kee oo kale?
Ka aad wadid imika.
Waa kii batilmaan.
Kan imika wareeg awrkan yar.
Qaayare cabaya.
Waa naga saabsan.
Imika dadki waxay u guureen xoolo dhaqata beeraley. Berigii hore waxay ahaan 5 milyan.
5 milyan soo maa?
Waagii hore dadku waxay ahaan jireen dad xoolaha dhaqda. Imika waxaa qof kale beer baa samaystay, xoolo dhaqata beeraley baa noqday. Maalin kale baa neef ka soo iibin jiray. Maanta waxay inaan beerto ayaa carruurta masaariiftooda, malcaamadooda iyo dhaaniskooda aan intaan iibiyada aan magaalada geeyo aan dib ugu celiya. Markaa idinku xaaladdaasi diyaar moo tihiin ama moo guurteen inaad xoolihii dhaqataan, beerihiina aad samaystaan?
Dee dadku meel jooga waa noocaa imika.
Soo maaha? Adu ma samaysat?
Haa.
Ya beerna waad leedahay?
Xooloon leh.
Xoolna waad leedahay. Markaa noloshaada isbeddel noociya?
Maxaa ku dhacay horta xoolihii noolaa markii beertii la sameeyey, xoolihii la dul furay, xoolihii noolaa nusqaan baa ku dhacday.
Oo karaamadii baa ka guurtay iyo
May waa la Wadwadkii baa kaa baxay meesha.
Wadwadkii de wadwad. Waa la rarari jiray oo
Awal waa la rari jiro meeshii wax la argin jiray.
Markaa rararkii baa yaraaday.
Kolba meeshii amba Itoobiya, Soomaaliya, kolba doonto inta hata.
Meeshii daaqlade.
Laakiin markii beer la samaystay xoolihii meel baa lagu dafray.
Haa, bacna waa la qotay.
Kadib waa la fadhiistay.
Magaranaysaa islaan baa sheekaysanay. Waa tooreedhe awrkee naga iibiyo dameer noo soo iibi.
Awrkan iyo dameer la soo iibi.
Haa. Wuu soo iibiyey. Waa tooreedhe dameerka ma inoo daayo, baa inoo qod.
War dameerkeen naga
Bac inoo qod.
Haa. Way qoday. Waa tooreedhe shirikaankii baa nagu cuslaadee kariyo soo iibi.
Oo gacmihii baana dheeraaday.
Gacmihii baa dheeraaday. Wuu soo iibiyey.
Aqalkii buu qoday.
Waa tiri waryo kariyoonkii inaanu ku daalay. Gogoshiiba xaggan u qaadaay. Ay keen miigaa. Sayse war waa kan waashay aqalkii waashay.
Aqalku baa ka dhex qodaya garo.
Gogoshiiba xagga soo laabay. Say tiri war saa walaasa. Suu soo digayni gabciyaadna daalay. Halkaas hataan kaaga qodinay.
Dhaansade.
Marna halkaa horud marna halkaa ka darso.
Meel baa qabanay.
Halka dadku maraya sidaas macnii.
Halka dadku maraya imika noocaas.
De waa wax qabad la'aan bay sheegaysaa iyo tamar darro.
Tamar
Waxaan maqli jiray. Akharitaanka waan arki doonaa. Sakaarada yar sooma arag. Iyadoo leeyahay inamada dhallinyaradii. Kaale hebelow ila qaad.
Qaadi kari maayo.
Tamar daraan. Tii baa horta in yar loo
Leedahay macnaha xoolihii dhaqa jirnay.
Haa.
Iyo maxaa ahayd dhaqanka aynu lahayn.
Haa.
Waxaa baabiisay beertan.
Haa, iyo bacdan.
Iyo bacdan.
Iyo deegaankan.
Marka dadkii maxaad kula talinaysaa?
Dadka waxaan kula talinayaa dadkan imika talaba qaadan maayo. Hadduu naga qaadanayana talo wanaagsan baanu siin leh.
Hay maxaad soo jeedinaysaa? Waxaad leedahay beeraha iska daaya.
Ha.
Xoolihiin dhaqda.
Waxaan leenahay beerta.
Wada samaysta.
Beerta. Reerku hadduu qabsan badha beerta kaga tag. Badhna xoolaha kolba halkan wax la gee. Haa.
Laakiin Yaan lagu ilaabin.
Yaan lagu iloobin. Haa. Yaan loo duldayn. Waa laba beerood. Iskuma dul dhaqmaan. Haye.
Hala kala fogeed leedahay.
Haa.
Si fiican. Aad baan kuu salaamayna.
Inaan xoolihii horta way ku nusqaameen. Laakiin dadkii wuu ka faa'iiday. Waxaa is dhinaca laba madrasiiyey.
Masaajid.
Kaasi waa masaajidkii. Kaasina waa malcaamadda. Meeshii kastee tagto maqaaxi yaroo hawda hadday tahay labadaasaa iska rabaa.
Maqaaxidii iyo
Ii maqaaxidii waa maqaaxidii waa geed kanoo kale.
Oo maqaaxi laga sameeyey.
Waa kanoo kale oo maqaaxi laga sameeyey.
Iyo malcaamadii.
Iyo laba madarasadood oo iyaguna geed laga wado malcaamadii iyo masaajidkii.
Ayaa isbarkan.
Saddexaasaa isbarkan.
Haye.
Meel kasta.
Haye.
Ma garan meel bina ana dee hadalkeeda badaa bina laga sameeyey.
Haye.
Taasna waa laga faa'iideeyo dadkii indha dilaacsi ayuu sameeyey.
Haye. Haye.
Iyo waxbarasho.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Haye.
Xaaladdu waa sidaa.
Haye.
Adiguna dee noo warran.
Ana ku warranaya. Ana waxaan ogaanaynay.
Ninkii wuu kaa tegey uni.
Xaaladda.
Oo inoo warran ba kuma odhanay.
Xaaladda macnaha riigani faa'iidada uu bulshada u keenay. Dhul oo manaabu ahaa beriga hore. Oo aan biyo lahayn.
Faa'iido weyn buu keenay.
Haa. Marka bal inaan ogaano faa'iidada uu keenay. Maanta ha noqoto dadka iyo xoolaha intaba. Inaan ogaano xaaladiina ayay ujeedadeedu. Kormeerkaa waddada marayay. Ee bal nimankaa geela waraabinayay riigii meesha laga sameeyey berigii.
Bal siduu u shaqaynaya maanta iyo dadku say uga manaafacadsaan bal ogaado, haddii wax ka dhiman yihiinna ummadda Ilaahay ula hadla. Imika riiga biyihiisu way liitaan.
Way liitaan.
Kaale eeg.
Ay soo daciifayaan.
Daciifayaan.
Awrtaan imika keenay daba taa.
Weli ma oomana makaa gaa xidhan.
Biyaha maaha.
Taanka lagu shubay.
Taangigu la xidhiidhsan yihiin.
Hay, sideedaba imika daniiqa awrta isma qabata.
Wataan soo daayey.
Marka inaan nidhaahdo ha loo weyneeyo hasha, ha loo weyneeyo tuumbada oo dhuunta riiga ha loo weyneeyo oo mid kale ha la garab dhigo, ha la balaadhiyo, oo waxaan jecelnahay waxaan inuu bahalkan maanta imika daniiqi inuu buuxo ama riig biyaha ka yimaadaan ama taangiga ka yimaadaan.
Taangiga ka soo
Maanta waa sanku maan arag maanta.
Meeshaad joogaa
Ha, buqdho
waa buqda biyu.
Laakiin loo kordhiyo.
Buqday ahaan jireen.
Kolley in la kordhiyo.
Hadda waa taangiga wuxuu dalacaa imika biyaha.
Yaa.
Hadda wuxuu dalaca.
Waxaa dhamaaday.
Haa.
Yaa dhamaaday.
Kuwii kululaaba.
Waxaan islahayn taangiyada meesha yaal iyo oonka meesha
Oo taangiyada yar.
Yaryarda haa, oonka meesha hayaa haddii aad aragto.
Maanta waaba shicib taangiyada labada geela horeeya la
Garanaysa marka taangiyadii iyo waxaan islahayn Iyo oonka meesha
iyo oonka meesha yaal. Taangiyada hala badiyo macnaheedu.
Haa, taangiyada in la badiyo.
Taangiyada iyo wixii kale Amba saba ha ahaato amba qalab kale ha ahaato loo kordhiyaa baa wanaagsan, waayo 10,000 oo halaad maalintii halkaa wey.
Qalabo. Oo biyo lagu
Lo'dii iyo geeliiba meel bay ku wada cabayaan kuwa adhigana kuwaasoo lagu sii deynaya markay lo'da ka baxdo.
Yoonisow.
Halkanna waxaa taagan Xuseen Cali ow, ka waran bal riiggan, warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Yoonisow, riiggan wuxuu ku yaalaa degmada Salaxley, gaar ahaan duleedka magaalada Salaxley buu ku yaalaa. Riiggan waa riig waxa qoday berigii hore hay'ad khayri ah oo islaami ah oo Sheekh Maxamed Cali Geedi Mas'uulka ahaa, waxaana hirgeliyey agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta beeraha xilligaasi oo dadaal badan geliyey, agaasimihii guud ee wasaaradda maxay tahay horumarinta biyaha xilligaa uu joogay, nin la yidhaahdo maxay tahay agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Ayaa qoday.
Haddaba haddaan kaaga warramo riigan, haddaan kaaga warramo.
Riiggan horta intaad warbixintiisa siin, ma socdaa xilli kasta? Waa laga cabaa soo maaha oo biyuhu iyo u leeyahay?
Riigni ha, xilli kasta wuu shaqeeyaa. Mar dhexuu fadhiyey way jirtay, laakiin waxa maxay ahayd dib repairing ugu samaystay dayactir iyo dibdhis ugu samaystay wasaaradda horumarinta maxay ahayd biyaha dowladda Somaliland oo qalabkii ka xumaaday xilliyo dhexuu hagaajisay, laakiin imika riigan si fiican buu u shaqeeyaa, walow uu u baahan yahay in maxay ahayd dhuumihiisa la kordhiyo si ay biyuhu u bataan, maadaama ay ku tiirsan yihiin deegaan aad u ballaaran oo maxay ahayd degmada Salaxley ah oo degmada Daroora maxay ahayd Kale ilaa iyo hawdka sare ilaa iyo iminka looda halkaas ka cabaysaa waxaa ka timaadaa Allay Baday.
iyo weliba deegaanadii kale. Loodaasi.
Haa, Allay Baday bay ka timaa meesha la yidhaahdo, iyo galbeed bay ka timaadaa. Riigani marka adhigii baa ka cabaya oo geelii baa ka cabaya oo loodii baa ka cabaysa oo dadkii baa ka dhaansanaya. Deegaankan oo dhan isaga ayaa maxay u ah waa isha biyo ee lagu tiirsan yahay deegaankan, waxa weeye isaga ayuu
Markaas waxaana riigga maamulada degmada Salaxley.
Degmada dowladda hoose iyo wasaaradda biyaha Siduuha guud ee maxay wasaaradda biyaha Ayaa maamula.
ayaa maamula. ayaa maamula.
Marka maxay waxaan dowladda ku dhiiri ka codsanaa oo dhiirigelinaa in riigan la badiyo oo kani maxay kuma wada fillaan karo deegaankan maanta ballaaran ee aynu joogno. Wuxuu u baahan yahay in la kordhiyo kuwo kale oo taageero noqda. Mar kastoo ay biyo la'aantii abaarta ay sii baahdo ama ay sii badato, xoolaha imanayana way sii Saa awgeed
Way sii badanayaan. Imika dee looda wadiga loodani Allay Baday bay ka timi.
Allay Baday bay ka timi. Geelani wuxuu ka yimi imika geel maanta ka cabaya. Geelani wuxuu ka yimi maxay
Maxay keenteen?
Farweyn.
Farweyn.
Geel geel.
Geele.
Barban farweyn, geel farweyn uu badan yahay.
Farweyne.
Habeen ka caba.
Waree Farweyne.
Abaar ba keentay.
Okaa. Ninka kale odayga wuxuu ku lahaa imika waxaan ka keenay isna balac bare. Sidoo kale Soo maaha.
Sacad Muuse. Shaqa baa ka buuxo murmur buu.
Sidoo kale waxaa ka yimaada inay guuxay waddanka shaya.
Iyo dacawaalo iyo
Iyo dacawaalihi hawd oo dhan.
Kaam haashin iyo
Marka waxa weeye waa riig biyood.
Yaa.
Riig biyood, haa.
Aad iyo aad u qiimo badan.
Cabaysa. Geela la soo gelinaya soo maa?
Waana biyo dhanaano.
Sax.
Waa kuwa lagu bogsado. Yurdow. Caadi ku dhaafana.
Haa, waan ka dhaafsanaa. Taangigaas bay kusoo dhacaan riigga biyihiisu. Dabadeed tuumbooyinkaasaa darkaa biyaha ay geela iyo xoolaha kale ka cabayaan ayaa loogu sii shubaa. Ninkaasaa maamula soo ma aduma maamusha ma maamushid. Waa saddex taangi weeye, kow, laba, saddexdaa taangi waaweynba inta badan biyaha riigga lagaga soo qaadaa. Wana waa adhigii oo iyaguna sugaya in halkaa darkaa laga waraabiyo. Asalaamu calaykum. Xaggan in laga soo wareejiyo wey. Iska cabay.
Dameer ba iga soo fujiyo, iga soo dilayow. Aan dabeetana waxaan leeyahay xadhigga ku qaban.
Riiggani waa riigga Salaxley baa la yidhaahdaa. Xoolo badan baa isugu yimaada oo ka kala yimaada deegaano kala duwan. Marka waad arkaysaan walow imika ay waxoogaa geela iyo lo iyo ay joogaan iyo adhiba, laakiin mararka qaar eriyadaa dhan iyo meeshaa dhanba waxay noqotaa wada xoolo iyo meelo kala duwan ka yimi. Weliba xilliyada abaarahoo kale, markay abaaruhu ay sii daba dheeraadaan, meeshu waxay noqotaa meel ay dadka xoololeydii ay u soo aada ugu yimaadaan oo say xoolahooda ga waraabiyaan. Xusenow. Waay. Ma biyahan dhanaanay?
Waxay daweeyaan.
Biyahan dhanaanay riigu.
Waxay kaa daweeyaan gaastirada walbahaarkeeda. Walbahaar gaas markaa dadkan deegaanka deganaa. Waxay ku dawoobeen ku bogsadeen markay cabeen.
Waa hee.
Wallahi biyaha malaba ka bao. Hadda kaa degaysa, hadda kaa degaysa. Gaastirada imika la waaya.
Waa yara qaraar qaraar biyuhu.
Ay markasta biyuhu adag yihiin. Imika ma taqaanaayeen meelaha dadkan degan yihiin.
Meelaha biyaha dhalaan.
Ceelasha bulaalayo iyo kuwa sare hawdka. Iyo waqooyiga biyaha dhalanay. Gaasir kuma dhacdo.
Gebigeeda.
Gebigeeda. Iyagaa daweeyey, way dejinayaan wax la xiba. Marka waa dhane. Inka dad aad xitaa aad cabto.
Maanta laakiin biyaha ku yar
Awooddii baa dee soo dareemaysaa inaad haddii imika aad cabto biyahan. Gidiga maanta markaa jirta.
Dee jidhka eeg waxa Qaadanaya markaba.
qaadanaya. Kaa bixi maayaba. Meel alla meelay mareen. Garamisimka dad caagada laacdo.
Jidhka u baahan.
Geela ninkuu kala baxaya. Haraga ka soo go'aya.
Geela. Haa.
Soo gela gela soo gela gela maaha. Hada waa gelaygii.
Mar kale waxaa ku soo noqday biyihii darkii geeli baa ku soo noqday. Geelal kalena waa lagu soo daray wataa la waraabinayo.